Inaan Marocco aadna si fiican u taageersanahay, waana soo dhaweynaa aniga.
Waa iska tagaana leeyahay, yani awalba dulqaadaa lagu haayay, faa'iido laguma qabin, macnaha waa fasax waay.
Waa wax laga fiican yahay. Ragga fikirka noocaas watana ani fikirkaas kulama talin lahayn.
Dumarka Soomaaliya is micneeyeen, markaasaa darteed laga qaxooya dumar Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaa dhihi lahaa faarayaasha ha isdejiyaan, magaaladooda u baahan, gabdhahooda Soomaalida u baahan, ma fahantay? Marooka naag Marooko waxay u sheegaysa mala haddii oo meher la raqiisiina gabadha Soomaalida iyo asigaba isfahmi karaan, ma fahantay?
Anaga mar walba waxaa fiirinaa macnaha danteena ama muhiimadeena ama raqiiska si xaaladda sii tahay.
Waay oo raqiis loogu dhigay taas ma u fikirteen? Ma u fikirteen sababta raqiis loogu dhigay? Sabab la'aan raqiis ma loogu dhigin.
Gabdhaha oo Marookana waa gabdho wanaagsan, waa $2,000 hadday yihiin raggeena u fududeen.
Laakiin qof oo ii sheegayda dalkeeda iyo dadkeeda aan aqoon, beri ilmaha inay igala dhuumayso hadaa inaan aqoon, inaan oo gurigeyga aan keenso mise xaas aan ka dhigto, waa wax laga fiican yahay.
Markay soo daaraan, yani soo taabtaan meesha way soo laabanayaan, laakiin khayrna ma tegina ogaani.
2000 iyo isku dhammaadka digidka waxa dhan waa jeebkeena ku jirtaa, laakiin 5000 iyo 12,000 oo hotel lagu aroosaa ma samayn karno.
Gabdhaha Marookaan ku haystaa, Marookaan u socdaa, taas waa wax jiro waaye.
Kuwa xagga hadaa tagtid Marocco, waddanka Marocco ee u badan yahay, gabadha dhaya wiilka dhashay, ilmaha ay dhashay Marocaan lama xisaabinaya, maya Soomaali lama xisaabinaya mugtay.
Waa wada baxeen, khasaarana laga maqan yihiin fasti. Tan labaadne wax markay raqiis yihiin problem ay qabaan Allah. Wixii raqiis loo dhaa waxbaa ku jira.
Waan ku qanacsannaha maadaama ay gabdhaha Soomaaliyeed nagu adkeeyeen.
Waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama dad Soomaalida wada leeyahay, hal diinna la qabo, inay gabdhahooda le u joogaan.
War dadkiina idiin baahan, walaalihiin islaama idiin baahan oo Soomaaliyada, gabdhihiina idiin baahan.
Gabdhahan waxaa dhihi lahaa guurka iyo wax meherka raqiisiya si idinka lana guursado.
Ku arkeen gabdhaha Soomaaliyeed meel kale uma socono, ani meel uma socono, ani ahaan eedin ahaan waa mahadsantihiin.